War heedhe, war heedhe, halkan waxaan kala hadlayaa yaa nimankii maanta isa soo bahaystay oo nimankii weliba Warsangeli baan la hadlaya, dabadhilifka ahaa, caadaqaatayaashii yaa isu soo urursaday ina Yuusuf Jibriil. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la Daarood maalin dabaqabasho lahaa, waa maantuu ninka keliya ahaa, ma garateen? Ina Yuusuf Jibriil isu soo raacdo Puntland oo u soo kaxaysatee, bal haddaba nafta meel u daya baan idinku yidhi. Nafta ma aragtay, meel u daya, bal tan idinku dhacdaa waad ka shankayn doontaa nin baan idinku yidhi. Ina Yuusuf Jibriil caawa yaa ceel buu ka soo bax hadda, ma garatee? Laakiinse ma tegayaa meel, ma aadaya, xaguu u socdaa? Isagoo dabaabado wata, maaragtay, dabaabado buu wallaahi oo bilaahi oo tollaahay baan ku yidhi intuu soo galo xero Warsangeli, haddaan dhiigga dhegta la idiin darin baan ku yidhi, heedhe, maradan ku jiranaayo kuma jirto. Taas baan ku idhi. Mar kalaynu iska waraysanaynaa. Horgallo horgal dhaleen oo Yuhuudi dhashay, nacalad baa idinka iyo hooyadiinba ku taale. Yaa 39 wajiilayaal, ma waxaad istiraadeen futada dani baad ku jiraysaan? Waayahay, waayahay. Markii dhegta dhigga laydiin daro, yaa ina Yuusuf Jibriil baan ku idhi, maanta dowlad ma aha. Isagoo dowladda oo ciidankiisa wata oo dabaabaadkiisa wata buu Ilaahay ballan wuxuu ugu galay inuu intuu idinku yimaado idinku baabiiyo baan ku nin walba gurigiisa lagu soo qabto. Yaa caawa idinku macaanayd inaad ina Yuusuf Jibriil intaad iska qabataan, yaa ama xabsi iskaga xidhaan ama noloshiisa toogataan, laakiinse nasiibkiina idinka isku fikiyey. Mar baad ka qoomayn doontaan, mar hadalkaan idin leeyahay caawa mar baad ka qoomayn doontaan baan idinku yidhi. Waadna arki doontaan nin horgalladiiyow, yaa caadaqaatayaashiyow, yaa rag kuwa Al-Daacish ku eedaysan oo raggooda lagu eedeeyey, yaa Xuseen Dheereye ka mid yihiin iyo Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta wax iska dhigaysaan soo maha? Rag wax yaqaano caqli leh oo Puntland u naagaynaysaane. Bal Xuseen Dheerow, adigu shalay baaba raggaagii 35 nin oo istaafkaagiya waxaa lagu eedeeyey inaad tahay Daacish. Puntland maxil baad ka haysaa? Bal Xuseen Dheerow, waa adiga baabuurtii beesha bihii door noola soo baxay soo kaxaysanayay, yaa xaggee ka socotaa? Bal waa idila yaabane. Bal ina Cumar Cashuurow, adigu xaggee ciidanka sagaalaad baad haysan jirta gobolka Sanaag? Hadda waxaad garatay Somaaye Hayland, xaggaad ka shaqaysaa? Bal xaggee ka shaqaysaa, ina Cumar Cashuurow? Waa laga ogay madaxtooyada inaadan geline, meesha xilka ka haysid bal noo sheeg. Hooyadiinaa la wasa iyo dabadhilifkaad haddaba tihiin. Ina Yuusuf Jibriil caawa idinka isku fakiyey, hadda ma garateen? Daaroodna maalin buu dabaqabasho lahaa, waa maantuu ninka keliya ahaa, waad ogtiin baan ku idhi. Caawana yaa baryaanu kaga soo saarnay, wuxuu rabay inuu idinka hooyooyinkiin waso. Ilmo dhareer weyn, Daacishtii iyo Al-Shabaabtaba idinkaa. Cabdulaahi Cumar isaga Al-Shabaaba, nin kale iyada bahalkiina isagaa Daacisha. Alle hooyadiin ku yaale, 39 waji idinkaa ku shaqaysta, waana laydi ogyahay. Sirtinan haddana caalamka soo dhigaynaa. Yaad u shaqaysan? Dabadhilif iyo dabadhilifku dhalay. Alle hooyadiin ku yaale.